Shilin Soomaaliga ceejiseen, gabadha ha noogu darin annaga. Shilin Soomaaliga haddaa ceejiseen waa ka sabran ilaa hadda micnaha nacluubaani waa diiday. Loos ma jiro, wax ma jiro. Habarteeda ka tahay gabdhihii wax wareejinaya suuqa, naagihii jalaatada, habarta shan lix xaba jalaata 25 sent hadaa ku gadanayn ma jirtaana la dhahay. Marka meesha u socotiin anaga maba ogine ee gabadhan le noo soo daa shilin Soomaaligiina haddii rabtiin gooya. Wadankan waxaa waay aniga meesha u socdaan waa fahmi la'ahay. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Annagoo ah midowga bajaajleyda, waxaan rabnaa codsi oo micnaha gabadhan Sacdiye Macalin Cali in si degdeg ah lagu soo daayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sharaf nooma ahan, sharafna idinma ahan gabadhaas inaa meesha ku haystiin. Haddana micnaha shacabka waxay u baahan yihiin in la soo daayo gabadhaas. Annaga waxaan ka codsanaynaa, waa codsiya naga tahay, haddii la soo day waayo almiina gurigeeda raashin lagu geeyo, sababtoo ah gabadhaas hadday sii xirnaato hooyay korinaysay, hooyaa u joogto waayeela ah oo xanuunsan, ilmaa u joogo gabadhaas. Marka waxaan leeyahay haddaad sii haysanaysiin reerkeeda u biila, reerkeeda ma u biili weyseen, hadda ha la soo daaya. Maqribkan waxaan rabnaa gabadhan bannaanka la keeno, sharaftiina ku jirta inaad soo daysiin. Haddaa haysatiinna kolley micnaha dowladdan iyadaa micnaha waxaa waaye oo micnaha sharaf dhacay u tahay ay u noqonaysaa hadda haweenkii haddii lagu soo noqdo, waayo rag qof iyada siyaasi ma ahan oo lama jirto, micnaha urur ma ahan, xisbi ma ahan, jabhad ma wadato, waa shakhsi keligeeda oo iska hadashay. Qofkii hadlana micnaha caadi waay, qofkaas qori ma wato. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, sharaftiina dhulka ha dhigina. Hadda sharafaa noo leedihin, waa idin jecelnahay. Anigoo ku hadlaya magaca GSB, waxaan idin leeyahay gabadhaas si degdeg ah lagu soo daayo. Marka waxaan leeyahay bismillaahi maxaa, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaan leeyahay gabadhaas ha la soo daayo, codsiya naga tahay. Shilin Soomaaliga ceejiseen, gabadha ha noogu darin annaga. Shilin Soomaaliga haddaa ceejiseen waa ka sabran ilaa hadda micnaha nacluubaani waa diiday. Loos ma jiro, wax ma jiro. Habarteeda ka tahay gabdhihii wax wareejinaya suuqa, naagihii jalaatada, habarta shan lix xaba jalaata 25 sent hadaa ku gadanayn ma jirtaana la dhahay. Marka meesha u socotiin anaga maba ogine ee gabadhan le noo soo daa shilin Soomaaligiina haddii rabtiin gooya. Wadankan waxaa waay aniga meesha u socdaan waa fahmi la'ahay. Marka waxaan idin leeyahay dowladda jiroo joog jabsadaa tahay. Lacagtan horta sideedaba lacagtan ka hadlaa markaan gabadhahan loo soo lacagta sideedaba waxay ahayd reer waqooyi aa soo jijibiyeen awal, kabacdi Koonfur Galbeed oo loogu gadanayo maxaa la qoryaha xoolaha iyo wixii lagu gadanayo, reer waqooyiga Koonfur Galbeed tagaan, lacagtii zam meesha lagu soo cejiyay. Hadda lacagtii dhan janta unay ku jirta, habar shiishna waa ku dhimatay. Marka waxaan idin leeyahay dowladda waxaan ka codsanaynaa in micnaha in lacagtaasna la soo celiyo. Dad masaakiina ku noolaay oo micnaha ku adeeganaya maanta micnaha lacagtaas wayna anficaysay. Haddaan hotel tagna 100,000 aan la siinayo, hadda 4,000 maana la sii, $4 maa la tuuri karaa? No, ma la tuuri karaan ku dhahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya si degdeg ah, si degdeg ah aan ku dhahay. Haddii aad soo deeweysana yaa weylagaan ku dhahay. Bajaajley micnaha waxaa waaye waxay samaynaysa ani ma garanaayo, mana idin sheegayo, laakiin gabadhaas codsi waaye, codsi ay naga tahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, birmada Xasan Sheekhaa tahay, waa ku taageersannahay annaga, micnaha shacabkaagaa nahay, gabadhaas soo daa.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.
Waxaa dalka la filayaa in maanta ay dib ugu soo laabtaan madaxdii hore ee dalka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibadda ugu maqnaa, sidoo kalena kulamo gaargaar ah ku yeelanayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa in markay dib ugu soo laabtaan dalka in magaalada Muqdisho ay dib uga bilowdaan kulamo iyo shirar waaweyn oo xasaasi ah oo ay uga soo horjeedaan marxaladda siyaasadeed ee waddanka, sida ay ku maareynayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyo inay ka hor yimaadaan qorshaha muddo kororsiga halka sano ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii maalintii shalay uu idlaaday muddoxileedka dastuurka kumeelgaarka uu qeexaya ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisa dastuurigana uu kaga harsan yahay 30 maalmood oo qura marka la eego dastuurkii kumeelgaarka ee horey Soomaalida heshiiska ugu aheyd. Horey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay baaqiyo kala duwan ka soo saareen xaaladda siyaasadda waddanka iyo arrimaha masiiriga, inkastoo baaqiyadii hore ee ku socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan noqon mid shaqeeyey. Saacadihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ee baarlamaanka Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray bayaan ay ku midaysan yihiin oo ay kaga hadleen waqtixileed ka dhammaaday ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo midka gabagabada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka ayaa bayaankooda ku muujiyey walaaca ay ka qabaan xaaladda waddanka iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee aan weli xalka loo helin, iyagoo dhinaca kale beesha caalamka ugu baaqay inay si toosa u soo farageliyaan xaaladda siyaasadda waddanka. Golaha Mustaqbalka ayaa bayaanka saacadii lasoo dhaafay ay soo saareen waxay ku adeegsadeen eryo adag oo culus oo ay ka mid tahay: haddaba haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto go'aanada halka dhinac ah ee khatarta gelinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka waxaa ka go'an inuu qaado tallaabooyin siyaasadeed oo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, oo ay ka mid tahay dejinta hanaan doorasho oo loo dhan yahay, ahna mid ku dhisan sharciyad, heshiis qaran iyo matalaad dhab ah. Go'aanka Golaha Mustaqbalka ayaa u muuqda mid ay kaga go'an tahay qaadista tallaabooyin ficil ah, maadaama ay horay baaqiyo un soo saari jireen. Xaaladda siyaasadda waddanka ayaa u muuqataa mid wajahaysa marxalad adag oo xasaasi ah, iyadoo dhinacyada siyaasadda ku loolamaya ee dowladda federaalka iyo saamilada siyaasadeed iyo daneeyaasha gudaha ay aada ugu kala aragti duwan yihiin jihada doorashooyinka iyo arrimaha kale ee masiiriga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey wax ka bedel iyo dhammaystir ugu samaysay dastuurka, xilli dhinacyada qaar ee gudaha diidanayeen iyo hanaan doorasho qof iyo cod ay ku sheegtay oo diidmo xoogan laga muujinayo. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.